Akhri Qur'aanka. Niyaduu qaboojiya, qalbiguna nuuriya, qorshahaagu toosiya, qorshahaagu toosiya, qorshahaagu toosiya.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وصلي وسلم على المبعوث رحمة للعالمين، ثم أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إلهي تبارك وتعالى hayna barako walaalayaal. Waxaynu soo haynay kitaabkeena 100-ka xadiid ee yoomiyan aan ka akhrin laba xadiid. Maanta oo ay tahay taariikhda hijriga 29 bishii Rajab 1439-ka, sidoo kale miilaadigana waa 16 bishii Abriil 2018. Waxaynu ka bilaabi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacala xadiidkeena 65aad iyo 66aad biidn illahi jala jalaaluhu cama nawaaluh. Can Anas radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: yatbacu almayta halaatha, fayarjicu ithnaani wayabqa macahu waaxidun, yatbacuhu ahluhu wamaaluhu wacamaluh, fayarjicu ahluhu wamaaluhu wayabqa camaluhu. Muttafaqun calayh. Anas bin Malik, Allah kala noqday, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo wariyey, qaala inuu yidhi Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: yatbacu almayta halaatatun, meydka waxaa raaco, qofka markuu dhinto waxaa raacayo saddex baa raacdo. Fayarjicu ithnaani, laba way soo noqonayaan, wayabqaa macahu waaxidun, saddexda raacdee markay laba soo laabta maxaa haraya? Hal baa haraya, halba baaqi ku noqonayo. Yatbacu waxaa raaco ahluhu, ehelkii baa raacayo, caruurtii, familka, qaraabadiisi baa ka daba raacayso. Markuu qofka meydka waa la sagootinaya, waa lasii raacayaa wey. Wamaaluhu, hantidiisi iyo baabuur hadduu lahay waxaasaa sii raacayso. Wa camaluhu, iyo camalkiis. Labaa soo noqonayso, ehelkii iyo maaragtay maalkii o dhan way soo noqonayaan. Waxa qofka baaqi ku noqonaya, keli ku noqonaya, camalkiisi, salaadihii, soonkii, zakadii, qur-aan akhriskii, camalkii suubanaa iyo ku dhaqanka diintiisa qaaliga ahayd oo ku dhaqmay ayaa iyo maarata baaqi ku noqonaysa. Waxa kale dhan waxaan u tari maayaan, ehel wax ku tari maayaan, walaa maal wax ku tari maayaan. Qofka waxaa anfacayo camalkii saalixaha oo ila xaggiisa u horumarsaday. Nacam. Fayarjicu ahluhu wamaaluhu, waxaa soo noqonayo yiri ehelkiisi iyo maalkiisi, wayabqaa camaluhu, waxa baaqi ku noqonayo camalka. Marka camalkana Ilaah naga aqbalo. Mar walba qofka mar walba akoonkiisa aakhir wax geysto, qabrigu ku anfacaya, qabriga oga bilaabana ilaa qiyaami saaca, waxa akoonkiisa buu maaragtay isticmaalaya wey. Nacam. Haddaan usii gudubno xadiiskeena kale, can Anas radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Anas ibn Malik, Allah kala noqde, qaala wuxuu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: yasiruu walaa tucasiruu. Nabigu wuxuu yidhi: yasiruu, war fududeeya oo sahal ka dhiga wax walbaba. Oo diinta waxaa weye sahalkana lagama wado in qofka wax walba loo fududay, laa, diinta dadka u dhibriya wey. Walaa tucasiruu, war ha adkaynina. Wabashiruu, dadka u bishaareeya. Walaa tunafiruu, ha kala yaacina, ha kala didina ummadda. Dadka u dhimriya oo u tura oo diinta ha ku adkaynina, oo dadka u bishaareeya oo ha kala yaacinina. Xadiiska maxalu shaahid buu lahaa. Mucaadi bnu Jabal radi allahu tacala canhu, arda saxaabiga jaliilka ah, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la tukan jiray, tolkiisana uu la tukan jiray. Marka salaadii buu ku dheereeyey, salaad waliba cishaay ahayd, nin reer miyi ahaa. Marka salaadii tukaday kadibna sheekadu way dheer, laakiin maxalu shaahidka wato waxay tahay ninkii salaada ka goostay wuu ka cawday, wuxuu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga caley markuu wuu canantay Mucaad, wuxuu ku yidhi: anta fattaan, war waxaa tahay fidnimada. Hadalada waxaa ka mid nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: bashiruu iyo maarata yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu, war ummadda ha kala didin oo salaada ha ku dheereeyin oo u naxariista wey. Marka diintan waa diinun yusr. Qofkii diintan isku adkeeya maaratay iyada ka qaalibna maaratay oo mutashadid iyo waxyaalada aan diintaada ku sugnayn. Macnaheeduna walaal ma aha markaan leenahay mutashadidka in qofka diinta uu sahal ka dhigto, wax walba waa sunno iyo uu iska wax walba maaratay Ilahi waa ghafuur raxiim. Nacam, Ilahi waa ghafuur raxiim, wamaca dalik wahuwa shadiid alciqaab. Marka labada miisaan ama labada maaragtay wasn maarata aad kiila wax ku cabiraysid, labada kafadood mar walba inay kuu siman yihiin wey, oo halbeegaagu uu halbeeg saxan yahay. Marka Ilahay tabaaraka watacala hana barakeeyo, hayna barakeeyo, Ilahina camalka hanaga aqbalo. Oo aakhira waxa lagu badbaado waa camal saalixa, dadkana diinta loogu baaqo, loo yasiro oo loo fududeeyana diinteenana farayso. Ilahay tabaaraka watacaala Fircawn oo rabbinimo sheegta waxaa la lahaa: faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakar oo yakhsha. U jilciya oo laga yaabo inuu khushuuco, maarata Ilahay usoo laabto. Ilahay waa og yahay, laakiin waxaa weeyaan qudwa noogu sugan ambiyada iyo maarata Nabi Maxamedna qudwa u tahay inuu asagana dadkii loo diray, annaka Nabi Maxamedna qudwa noo yahay salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
أيا.
طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان. أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به تكن قائدا في غد للأمم، وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم، ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم، وصاحب نبيلا ولا تكثرن فكم مكثر يا أخي حرم.